Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul istaagaya kii fulaygii oo maanta hadlay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadiisa waa kuu dul istaagaya. Aniga iyo Xasan laba madaxweyne horaanna boorka gadaashiis ku dhegan xataa nin akhrin kara ma aha macnaha uu ka turjumay isaga. Intaana caawa karbaash u qorin ninkii Khayre ah murarsadaan ahay, halkanaa ka baxaya, waa soo guuraya, guriga Jacfar baan gelaya, halkaasana waa war walaalo isdeji, may ugaas hayga tegin, ugaas hayga tegin, waa lii weerarayaa. Ninkii saaka isagoo sidii gabar garooba hoos fiirinaysa oo midaan jeedin foolxumadiisa, Sheekh Shariif oo waxaan ku tusayaa halkaa tunka allahayo oo weliba isaga ciidanka xoogga dalka ee feer la dhacayaan, hig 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 ku hayaan intay saa u qabtaan. Intaan qodobadaasoo dhan kuu dul istaagin, caasimadda iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ee duulaanka lagu yahay, wixii ka dhacay Suudaan markhaanti baad ka ahayd, wixii Liibiya ka dhacay markhaanti baad ka ahayd, caasimadda waxa maanta ka socda markhaanti alla ka tahay. Intaan qodobadaasoo dhan kuu dul istaagin, waxaan fariin u dirayaa shacabka. Waxaan leeyahay 5 sano wixii aad ku naaloonaysay oo ahaa in shidaalkaaga laguu qodo, oo ahaa doorasho qof iyo cod inaad gaadho, oo ahayd in nolosha sida bini'aadanka caadiga u noolaato weeye waxa laguu diidan yahay. Waxa xaafadaha hoobiyaha loola dhacayo, waxa ii sheeg dad masaakiinah dushooda qoryo usoo qaadanayaan nimankan khawaarijta ah, waxaa nimankan deegaanadooda khawaarijtu haysato oo iyagii Al-Shabaab oo wada socdo ee duulaan ku yihiin. Horta waa shacabka gobolka Banaadir, ma aha shacabka Garoowe, ma aha shacabka Kismaayo, ma aha shacabka Hargeysa. Kuwaasi dhooshay ka qoslayaan, kuwaas noloshooda waxay ku xiran tahay, waa kugu celinaya, Muqdisho oo dakum daakum noqota. Kuwaas waxa ay noloshooda iyo mashaariicdooda iyo horumarkooda. Garowe masaas ahayd 91 ka hor? Masaas ahayd? Tuulo waxay ahayd xataa gaari USA ka cashaan bay ahayd. Ma Kismaayaa nooca ahayd 91-ka ka hor? Magaalada Hargeysa masaasay ahayd? Isku raran caadiyeed, buushash miiran bay ahayd 91-ka ka hor. Waxay ku dhisteen waxa weeye waa burburka caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxay ku dhisteen waxa weeye waa dib u socodka ummadda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen weeye. Tii mid ka duwan oo kuwa Hawiyaha sheeganaya, xaaba Hawiye maanta lacag lagu soo siinaya magaalada Muqdisho ka socda. Shacabku waxaa leeyahay adkaysta, ciidamada ammaanka la shaqeeya, ciidamada biyaha siiya, ciidamada iisha garab istaaga, ciidamada ka barbar dagaalama, ciidamada caawiya, ciidanka furin kastoo ay joogaan, meel kasta ay joogaan ku taageera dowladda, meel kasta ku taageera. Waxa loo socda wax kale maaha, waa inaad sida bini'aadanka ku noolaan, waa inaadan shidaal qodan, waa inaadan nabad helin, waa inaadan qof iyo cod aadin, waa in wax laguu meeriyo wey. Laakiin ninka meesha jooga nin fulaya maaha. Inta aan qodobadaasoo dhan furfurashadeeda bay ahayd. Shacabka markale ku celinaya, dowladda Soomaaliya garab istaag, garab iyo gaashaan u noqo dowladda. Dowladdaani waa dowladdaadii wey. 5 sano waxaad nabad ugu seexanaysay waa shaqo dhab ah oo ay canshuurtaada kugu qabatay wey. Maanta Muqdisho sawirka ay tahay iyo sawirkeedii hore, adiga maanta Muqdisho iga dhex daawanaya cid kaaga aqoon badan ma jirto. Garab istaag baan ku leeyahay dowladdaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre garab istaag, laamaha ammaan garab istaag. Yaan been iyo nahinahin lagaaga sheekeen. Farmaajo, Sheekh Shariif waa u imaanaya. Ninkii Khayre, ugaas hayga tegin, waa laysoo weerarayaa ugaas. Habeen barkii ugaas, labada habeen ugaas shir jaraa'id qabo, waxaad tirahdaa anoo guriga jooga bay xabadu bilaabatay. Futada ugaaska waa lagaa soo saaraya, waana lagaa soo saaray. Hubkii lagaa qabsaday oo qaniimada ahaa baa waxaa maraysaa maanta inaan kirto tira allahay ka Allah xafiiska ra-iisul wasaaraha maabogaaga kusoo qortid xabsi guri. Waa ugaaska laftirkiisa aa sheegayso xalga dhanaca dhafrisay iyo imaamka Abgaal baa maanta ku badbaaday. Ee ma aha adoo taleefon tooshlaha lagugu sawiraya niicle iyo adoo taleefonkii gabdhaha tiktokeriska lagu sawiri jiray. Adigoo tiktoker kalaa tahay, cidda kuwa haysata inaad tahay liader. Maxay tahay liidarka gabdhihiisii iyo wiilashiisii niman Hargeysa ka yimi oo deegaanadoodii nabad u yihiin ay gabdhihiisa iyo wiilashiisii gornab la dul taagan yihiin? Maxay tahay liidarkan isagoo deegaanka la haysta kule dad kalaa badbaadinaya? Maxay tahay liidarkan gurigiisiioo dab ka kacayo la guri kalaan haddana badbaadinaya? Soomaaliba anigu garawaan ka imi, maanaa badbaadin karta adoo gabdhahaagi Ceelbuur lagu haysto baa aniga badbaadin kara? Ma Sheekh Shariif oo gabdhihiisa Aadan Yabaa lagu haysto iyo Nuur Dugle iyo masaajidka Caligaduud ay Al-Shabaab haysato oo Nageeye iyo haystaan iyo Abwaangamadiid iyo kuwa Hargeysa uga yimi inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridaan ee gabdhahoodii haystaan baa aniga masiirkayga ka fakaraya miya? Waxba ka fakari maysaan. Saa u xishoonaysay oo maanta kaamirada, ninka kaamirada ku horjijiro Khayrii, kaamirada markuu arko hortu hadba mid dhegta ugu sheegay kaale ma muujada.
Madax sabuul ka xuno dhuudana saasa, hadba meel kaamirad saa ula ordi jiray. Saaka saas u fiirinaya kaamirad isagoo dullaysan. "Iga qariya kaamirada, kaamirada iga qariya, kaamirada waa ilaa maxbuusa ayaa la arag." Adigii baa maxbuuse, maxaa hub in karta? Adigii baa maxbuuse, maxaaba hub in kartaa? Yaa ku yidhi adiga xabad rid? Waa soo guuray Bermuuda. Bermuuda maxaa adiga guri Soomaaliya deganeed, guriga aad deganeyd oo lagugu ogaa oo aad leefka ka soo geli jirtay mee? Gurigii waa soo banaysay, afar tiknika xunaa soo kaxaysatay. Waxaa is tiri dagaal magaalo dowladda ku ceeboobay soomaa. Dagaal magaalaa tiri iyo dagaal jiir xataa dowladda kula gelaysa. Waana ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya inay howlgalkaaga ay kusoo afjarto 15 saacadood wax ka yar, iyadoo weliba aad magaalo ku dhex dagaalamayso. Adoo bannaan joogi lahaaba, bannaan adoo maanta joogi lahaaba, Khayrno maanta bannaan joogi lahaaba, wallaahi 7da daqiiqo ee rasmiga ahayd xilka uu ku waayey waagii sida gondobkii la isticmaalayay, Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayay ka yar baa lagu soo qaban lahaa isagay waxa uu wato. Hadday xabad dambe soo ridaana iyo khalkhal dambe oo amni magaalada la soo doontaana, waxaa idiin ballan qaadaya clipka maanta save garayso, isagoo taleefon tooshla ayo niclaa ku sawiran baad arkaysaa, sida gabdhihii tiktokerka ah. Waana yahay tiktoker kale wey. Waxaa soo haray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa lasoo afjaraya. Agoon yar baanahay, agoon yar baanahay yo aniga, wallaahi bilaahi, haddii haddaa hal baaloota haysta, hal baaloota, saas u gariiraya, hal baaloota haddaan haysto oo baaloota igu soo dhacdo, baalootada waa rida. Maxaa guriga uga soo guurtay? Maxaa degmada Cabdicasiis ku keenay? Maxaa manaraaye ku geliyay? Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa manaraaye gala ka dabagal. Maalinta waxaa leedahay aaba Xasan Sheekh Maxamuud yaa aaba la dhihin, iyadoo lagu heysay bay YouTube ku jirtaa aaba Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo lagu leeyahay. Adiga khayrka masayr baa kaa reebay niyo, khayrka masayr baa kaa reebay. Hadda kahor baa faataxa wax ku heshay, hadda kahor baa kitaabka Ilaahay wax ku heshay, hadda kahor baa Abgaal iyo Habar Gidir iyo Soomaali oo dhan ku aamineen oo lagugu aaminay maxaakiimtii. Cidlaad uga dhaqaaqday raggii lagugu aaminay, kursi baad raggii siisatay. Ninka keliya oo saaxiibadii gacanta isku laayay baa tahay. Hal nin oo maanta kuu dhimanayana ma jiro. Saacadaha soo socdaa lagugu soo afjaraya. Adigana magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa bahalagalayn uu Hawiya intuu isku dilo, berri markuu dadka nabadda ugu yeero oo dhookaale meesha baa nabad ka dhigay, anaguna aan diidnay noqonaysaa. Iyo magaalo waxay noqonaysaa dowladda intaasoo kuna wiil oo Soomaaliya ku dhimatay oo amarkeeda ka shaqeeyo. Wax kale oo ka dhexeeya oo meesha ka shaqeynaya ma jirto. Adigana howlgalkaaga haddaa qalinka lagu duugay waa soo afjaris wey, adoo sidii Khayre kaamirada ka dhuumanaya. Weliba adigu jaaniska amaba lagu siinayaba, adiga waa in taleefon toos nicla in lagugu sawiro wey. Haddaysan dowladdu taa samayna, dowladda Soomaaliya oo ku celinaya nimankan idinkaa naaxiyey, dowladda Soomaaliya nimankaa naaxisay, dowladda Soomaaliya nimankaa ilka u yeeshay, dowladda Soomaaliya nimankaa Facebook kare ahaan jireen, Facebookaas bay magacyo naageed ku isticmaali jireen, marna live bay soo geli jireen. Nimankan idinkaa naaxiyey dowladay. Haddii aan tallaabo dhab ah aydan ka qaadeen oo aad weli jeec tanaase oday dhaqameed baa soo macal oday dhaqameedkee la xira wey. Maxaa odayga habeenbarka guriga Khayre geliyey? Caawana waxaad maqli doontaa guriga imaamka waxaa ku jira, guriga Sheekh Shariif waxaa gala imaamka gala waad maqlaysaa. Maxay tahay imaamadan iyo ugaasyadan habeenbarkii guryahan xabaddu ka dhacaysa? Manjiriba wuxuu majiriba miyaysan dad caadiya oo oday dhaqameed ah oo wixii nabadda ka shaqeeya miyaysan ahayn? Maxay tahay nimankan mooryaanta oo ay iyagoo oday dhaqameed hoosta uga jiraan? Sheekh Shariif qodobkiisa halkaasaan isaga uga gudbaya, waa laga howlgalaya. Kii baa maanta hadlay, nacaskii. Waxaa hadalkiisa inaa soo qaataaba qabdarra ah. Aniga iyo Xasan laba madaxweyne hore. War wuu kaa caqli badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soo anigu in adeerkaa maahay, anaa kuu sheegay. Xasan waa kaa geesisan yahay, waa kaa ragga wadasho badan yahay. Adiga ninka sooma tihid Fahad Yaasiin oo intaasoo dekanaa u galay, oo intaasoo dhibaataa u galay, oo intaasoo howla u galay, hadda uu ka sheekeynaya sooma tihid oo yidhi kursigaygii dhammaa waxaa iga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ninuu wato oo mucaarada iyo Xasan oo aan kursi ku fadhiyin, halka kii madaxweynaha u ahaa ii ahaa oo saaxiibka ii ahaa. Hadda Fahad Yaasiin waa ninka u dambeeya Farmaajo ka taga, soo ma ogid? Ninka u dambeeyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka taga, intaas hadda gabdhaha iyo wiilasha tiktokeriska ku soo harin, ninkii u dambeeyey oo ka taga xataa maalinta doorashada aan magaalada Muqdisho aan joogo goobjoog baa u ah. Fahad Yaasiin dhab baa waxay ka ahayd inuu ninkaas soo celiyo. Kiibaa weli hadlaysa, ninkii intaa u dekanoobay oo isagoo kursi madaxweyne ku fadhiya kursi saaxiibkii usoo dhicin waayo weli hadlay. Markaasuu wuxuu isku dhereerinayaa nin xilligaas isagoo mucaarada Oo saaxiibkiisoo kale oo mucaarad laayo, labadoodaba xaar ka waraya, waxba haynba. Xasan Sheekh waaga xaar baa ka waraya, waxna ma hayn. Saaxiibkiisna Faarax Sakiinna waxba ma hayn, oo banaanka taagan baa kursiga ka qaatay ninkan iyo Fahad. Ninka marka saaxiibkii u yili waayo Fahad xiniyaa maanta xiniyaa daadu waa kaamirad, kaamirad la cayaar baa tahay caqliga. Aniga iyo Xasan Farmaajo ku darsaday buu maqlay, adiga saqajaanada ugu darsatay, baarlamaanka igu dara. Ninkan si sharciga ugu darsaday, ninkan si dastuurkii Soomaaliya intii ku qorneyd unbuu hirgeliyey, oo ahayd madaxweynaha Soomaaliya hadda kadib waa 5 sano, shantii sano unbuu ka dhamaynaya. Shantaas sano markii ay dhammaatana ninkan sidii Siyaad Barre isku dooranaya. Awood aad wax uga qaadi maanta ma lihid. Adugu ah kiilaa tuulooyinkeena ku noqonaya, or tuulada Geda ku noqo. Isbitaal ma leh, wasaarad caafimaad ma leh, wadda ma leh, hoy ma leh, madaxtooye ma leh, wax ay leedahay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliya usoo noqotay kii kaa horreeyey oo Soomaaliya oo dhan 21 sano xoog ku haystay, Siyaad Barre, oo maanta leeyahay Siyaad Barrow dabada asaas lama noqon, Siyaad Barrow dabada halkaa lama marin, Siyaad Barrow dabada halkaa lagama bixin, Siyaad Barrow dabada lama casheen, Siyaad Barrow dabadaasaa lama yeelin. Waryaa dulmiga dadka kala tag. Yaa dooran jiray? Ii sheeg bal Siyaad Barre cidda dooratay, adaa ku weydiinaya aniga. Ii sheeg, qof doorta midi ku jira oo Soomaali ah? Qof aada dooran ma u calacali kartaa? Ma dhihi waxaan wax ku qabtay soo canshuurta shacabka Soomaaliyeed ma ahayn? Maanta ninkan wax qabanaya marka waa reer ahaan, Hawiye ahaan waxaa ma qaban karo. Sida Siyaad Barre kale dalka qof cod kama qaban karo, isagu isma dooran karo, wuxuu rabaa ma dili karo, wuxuu rabaa ma samayn karo. Marka nin aan kabtiisa kuu gelin baad isku dhereerinaysa. Adiga fulay baa tahay, yaa Farmaajo. Asalaam wax kuu sheeg, adiga Xasan Sheekh Maxamuud isku mid ma noqon kartaan. Ninna qarax baa dhabarkiisa ka dhacay, bug uu qosol buu uga baxa. Adigana buleer baa dabadaa laga yeelay, biq saa waa bood inaad carartid oo dadka dusha ka martid. Ka war adoo dhabarkaa qarax ka dhici lahaa, ka war adoo waa ceebta Daarood ku dhacda, ceebta Daarood ku dhacda, xataa kaan dhali doono, kuwa sii dhali doonaa loo daaran lahaa kelibyadaas. Marka Ilahay baa naga kaa badbaadiyey fulaynimadaada. Annagu haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaa shacabka Daarood nahay, haddaa shacab kasta oo dal iyo dibadba jooga nahay, waxaa afkooda anu ku hadlaya kuu qiraya inuu Xasan Sheekh Maxamuud adiga kaa geysaya oo ku dhac leeyahay, oo ii sheeg uu 200 oo jeer aysa kabtiisa kuu gelin. Marka waxbaa isku dhereerin adiga sideedaba. Hadda ka hor baa nimankan way kuu khaldameen markay Daarood adoo ra-iisul wasaare uu Farool ku cayriy. Wallaahi Farool waagaa waa saxsanaa. Markuu ku arkay adiga inaysan waxba kugu dhex jirin oo qof faaruqa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga horta weligay ma taageer, laakiin su-aal baa weydiinaya: haddaa ku jirta kuwii waagi uu ninkan khalday Farmaajo, ilaahu taba marna ma tiri, marna ma isla yaabto, ma tiri niyow kaale adiga waxba adiga waxba kugu dhex jirinba? Ninka Farmaajo uu khalday ka war iyo gabadha uu Farmaajo khalday, kuwaas iyaga waxba ku dhex jirinba. Marka kiibaa maanta soo istaagay, wuxuu ku leeyahay aniga Xasan laba madaxweyne horaan. Xasan waa madaxweyne sharciya wey, madaxweyne sharciya wey, wuuna ahaanaya. Ra-iisul wasaare Xamse waa ra-iisul wasaare sharciya, waana ahaanaya. Xildhibaan baa tama, xildhibaanada iska casisish. Adiga boorka maxaa kugu qoran mataqaana? Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya kugu qoran. Xataa madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliyeed kuguma qorna. Adiga sharciga ilaalin weyda, yaa u tilmaamaysaa marka? Mise Xasan baa Hawiyahayo, Hawiyaha keliya sharcigu qabtaa? Ha, bal hadduu kaa caqli yar yahay iyo hadduu kaa caqli xun yahay hala arko. Xasan waa ninkii kursiga intuu kuu dhibta kaa qaatay. Markaasaa leedahay isku bal adiga hadda soo bal adiga waa u dhiibtay, ka qaado, waa ku caraynayaa. Beesha caalamka soo kaxayso, Daaroodoo dhan soo kaxayso, international community iyo kuwa ciyaalka fuli jira soo kaxayso, qof kasta soo kaxayso. Bal ninkaas suu kursiga kugu dhiibtay oo kaaga qaatay alaabtaasoo kale, ciyaal kubadda ciyaara yaqaana, dhiib oo dhaqaaq baa la dhahaa. Banooniga ma dhiibata, waana dhaqaaqdaa. Intuu ku dhiibtu dhaqaaq, uu ku fiirinaya waxaa samayso. Isagii waa weerartay, ka Sheekh Shariifkii ku magacaabaa weerartay, ammaankii magaalada lagu dhibaa faraha ka baxay. Weli waa soo taaganta, weli waa soo taaganta, weli waa soo taaganta. Adiga seediga xataa isfahmi waaye. Qof ku fahmaya adiga ma jiraanba. Maanta adoo keligaa qararsaa meesha u taagan tahay baa waqtiga kugu dhamaanaya. Barnaamijkaani barnaamijya intaa kulmi doona, guulaysanayna. Guul soo qora, guul shacabka Soomaaliya soo qora. Waxaan khawaarij kalkaal afka laga garaacaya. Wallahi Soomaaliya, Soomaali baa iskale, qof loo joojinaya ma jiro. Kii ku noqonayo tuuladaada ku noqo, kan Garow ku noqonayo Garow waa kuu xor, kii Kismaayo ku noqonayo fasax baa tahay, garaadka ku fasaxay, kii Hargeysa aadayow fasax baa tahay, kii isagoo midnimada kabaha afka ku wada aan Xamar imaanayna cid u baahan.